Kulanti habboon, daawade. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa nin markaasi cunsuriya waxa uu ku shubay sun, iyada oo xaaladeedu ay markaasi khatar gashay, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay xaalku ma sahlana. Muxuu yahay ninkan cunsuriga ee soo weeraray gabadhan Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan? Waxaad arkaysaa muuqaal toosa iyadoo uu khudbad jeedinaysa weliba. Muxuu ku maagay? Maxaase ka dhacay halkaas? Bal ila daawo muuqaalkan hordhaca ah.
I don't know.
Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.
Waa hagaag. Waxaa la arkayay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka oo lagu weerarayay xarun ay hadal jeedin ku lahayd, iyada oo ninka iskudaygan fulinayo uu ku soo dhowaaday uuna wax dareere ah markaasi ku buufiyey, taas oo aan ilaa hadda la caddeyn, laakiin wararka hordhaca ay leeyihiin waxa uu rabay inuu sameeyo ama sun uu ku buufiyo. Ilhaan ayaa isku dayday inay ninka iska difaacdo. Laamaha amniga ayaa qabtay oo xiray, baaritaan ayaa lagu hayaa. Sidoo kale Ilhaan khudbadeeda sidaa ay warbaahinta markaasi ama sida warbaahinta ka muuqataba si nabada ayay ku dhammaysatay, iyada oo dhahaysa "Isiyo 10 daqiiqo aan khudbadeeda dhammaysta, waa fulay" iyo waxyaabo kale. Ilhaan ayaa markaasi khudbadeeda dhammaysatay iyada oo laamaha ammaanka ragga ugu sarreeya ay farayaan in xaaladeeda caafimaad markaasi lala tacaalo, maadaama aan la ogeyn waxa lagu buufiyey waxa ay yihiin, laakiin si geesinimo leh ayay isu difaacday oo ay ku adkaysatay markaasi. Haddaba maxaa kiiskan uu lug ku leeyahay khilaafka u dhexeeya Trump iyo Ilhaan? Ilhaan laftarkeeda khudbadda ay jeedinaysa dad badan ayaa ka carooday. Waxa ay halkaas uga qaybgelaysa baa la yidhi markaasi barteeda bulshada hadalkii ay kusoo qortay ee ahaa in ay markaasi u baroordiiqaysay 6 milyan oo Yuhuudiyiina oo lagu dilay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay tiri: "Maanta waxaan baroordiiq u sameynaynaa 6 milyan oo Yuhuuda iyo malaayiin kale oo la dilay intii lagu guda jiray xasuuqii markaasi Holocaust ee loo geystay dadka Yahuudda ah. Maanta waxay ku beegan tahay xuska caalamiga ah ee Holocaust iyo sidoo kale maalin weliba waa in ay naga go-naataa la dagaalanka nacaybka loo qabo Yahuudda," ayay tiri. Dad badan hadalkaas way ka xumaadeen, waxayna ku tilmaameen hadal gaf ah. Haddaba Ilhaan weerarkeedan muxuu salka ku hayaa? Qaabkii ay isu difaacday waxaa leeyahay Soomaalidu indha adeeg badanaa. Qolyihii kale ee cadaanka ahaa ee halkaa jooga way yaabeen. Warbaahinta adduunka oo dhan ayaana aada u hadal haysa gabadhan Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo, indha adeegii ay muujisay iyo sidoo kale sida ay isku difaacday markaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa habeennimadii xalay ahayd markaasi waxa uu jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo uu xitaa kaga hadlay Aayatullah Cali Khumeyni, Ciraaq iyo dalal kale oo dhowra. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayuu markeeda weeraray. Isla weerarkiisaasi xalay, isla xalay Mareykanka waxaa ka dhacay weerarka loo geystay gabadhan Soomaaliyeed ee la yidhaahdo markaasi Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay ka tirsan tahay Koongareeska Mareykanka, aad ayayna markaasi caan u tahay, iyada oo mar walba isku dhiraysa ama isku jimaysa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay markaasi la hadal noqsato. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxaa la sheegay in khudbadeedii dadweyne ay jeedinayso lagu weeraray. Nin cadaana oo cunsuriya ayaa irbad sun ah ku weeraray xildhibaanada, balse geesinimo leh ayay isaga caabisay. Waxaa markaas la sheegay in weerarkan ay ka badbaaday. Ninkiina waxaa qabtay, sida muuqaal kordhiciisa aad ku arki karteen, rag xoog waaweyn oo 4 ilaa 5 gaaraya, laamaha ammaankana kamid ah. Gacanta ayuu weli wax ku haystaa, sida sawirada iyo muuqaalada la helayaba laga dheehan karo, taas oo muujinaysa in halis weyn ay ka badbaaday haweeneydan Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay aada u naqdisaa aragtiyada markaasi xisbiga Jamhuuriga uu ka tirsan yahay Trump, iyada oo dhowr jeer oo hore ku tilmaantay dad cunsuriyiin ah. Sidoo kale weli ICE waxay wadaa raafka iyo sidoo kale markaasi dhibaatada lagu haya dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka ku dhaqan Mareykanka, waxaana arrintan ay dhalinaysaa walaac xoog leh. Aragti kala duwanaan badan ayaa ka jirta gudaha Mareykanka oo xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa isu haya, laakiin in xildhibaan xasaanad leh oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan sida Ilhaan Cumar oo kale oo weerar noocan oo kale ah la kulma ayaa waxa ay markaas Mareykanka ka dhigaysaa goob aan ammaan ahayn. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ku sheegay inaysan lahayn wax markaasi ammaan ah oo laysku haleyn karo, laakiin Mareykankii ayaaba weeraro.
Bahalnima markaas ay ka dhacayaan oo xildhibaanadii xasaanada lahaa lagu weeraraya. Soomaaliya kamaysan dhicin xildhibaan in sidan oo kale loo weeraro. Waa laga yaabaa qarax iyo dagaal iyo wax kale inuu la kulmo, laakiin inta badan dhibaatada noocana ma dhacdo. Isla wararka Mareykanka ku jirna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa digniin u diray Ciraaq, isagoo sheegay in Mareykanka uusan mar dambe caawin doonin Ciraaq haddii markaasi Nuuri Almaliki loo doorto ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi. Trump wuxuu fariintiisa ku cadeeyey in taageerada Mareykanka ay ku xiran tahay jihada hogaanka cusub ee Ciraaq, taas oo muujinaysa cadaadis siyaasadeed oo toosa oo Mareykanka ka imaaneysa xilli suurtagalnimada dib usoo laabashada ee markaasi Nuuri Almaliki ee xilka ra-iisul wasaaraha ay tahay mid natiijadeedu markaasi ay sii caddahay. Nuuri Almaliki oo xilka markaasi ka degay sanadii 2014 kadib cadaadis xoogan oo Mareykanka kaga yimid ayaa hadda loo doortay murashax ra-iisul wasaare oo markaasi ay wataan xulufada ugu waaweyn Shiicada ee Ciraaq, taasoo ka dhigan in si rasmi ah markaasi loogu magacaabi karo xilka, isagoo xitaa booqday Tehraan, halkaas uu kula kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Khumeyni iyo Alnuuri ayaa kulankooda waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid daarnaa dhibaatooyin ka dhana Mareykanka iyo sidoo kale in Mareykanka layska celiyo, Trumpna uu yahay nin cunsuriya. Qodobadaas oo dhan buu daarnaa. Waxaa leeyahay marka mar kale Mareykanka wuxuu wajahayaa xaalad serious ah oo ah in markaasi ay u midoobi karaan Khumeyni iyo madaxda ka arriminaysa Ciraaq oo uu xilligan Mareykanka cadow arko. Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan ayaan kula wadaagaya, ila dacwo.
Munaasabadda magaceeda iyo ujeeddadoodu halkay ku qoran yihiin waa wada aragnaa. Waxaa halka laga akhriya taariikh baal dahaba uga qoran ama uga astaysan taariikhda Soomaaliyeed. Xildhibaan Maxamed Xuseen Hadi baa akhriyey. Waxaa kabay Doctor Cilmi, xildhibaanka wasiirka qarankana soo ahaa. Documentarigaa sii kabay. Marka horta ujeeddadu halka inay tahaan filay ah bulshada reer Awdal in la barto. Waadna maqlayseen, ama ha ahaato halgankii gobonnimo doonka goobihii uu ka bilowday, ama ha ahaato taariikhda la akhriyey iyo halgamayaashii kala duwanaa ee aan jeclahay. Waxaa halka laga akhriyay in buugta lagu qoro ayna naga lumin oo ay dhaxal Soomaaliyeed yihiin. Intaas waxaa u dheer deegaan istaraatiijig ah inay tahay goobtu gobolka Awdal, geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka caalamku indhaha ku wada hayo waa gobolkaas. Dana waaweyn ayay ka leeyihiin caalamka iyo quwadaha waaweyn, laakiin Soomaaliday ku siran yihiinoo haddii waxooda la taabto Soomaaliya waa midooda, waana u halgantaa, waana u dhimataa xuquuqdeeda. Shucuub badan oo adduunka ayay dullaysteen, laakiin Soomaalidu dulli inayna qaadan taariikhda inoogu qoran tahay. Maanta oo dowlad la yahay, aqoon badan la leeyahay, dhaqaale la leeyahay, adduunkuna uu garanaya dhibaatada ka iman karta gacanka Cadmeed, Baabulmandab, Badda Cas iyo kanaalka Suways, difaaceeda waxaa laga rabaa dowladaha kulaalaya oo dhan oo Soomaalidu ugu horreyso. Soomaaliya waa lagu siran yahay awooddeeda. Maamulkii baa naga dumay ee qarannimadii iyo dadkii waa haynaa, waa soo kabatay. Ciidamo awoodlana waa leenahay, saaxiibbana waa leenahay. Reer Awdal ama bulshada Awdal, in yar baa maanta idin baranaysee, hore ayaa laydin yaqaanay. Waa dhulkii aqoonta, aqoonta nooc walba, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Waa dhulkii taariikhda, waa dhulkii halganka. Maantana inaad u heelantihiin inaad noo tilmaanteen, noo caddayseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Weligiin baad u hiili jirteen midnimada, xorriyadda, oo dhiig ku bixi jirteen, wiilal iyo gabdho qaali ayna ku maqan yihiin iyo halyeeyaal kala duwan. Maantana inaad sidaas hoggaanka noogu qabataan baan Idinka codsanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, loona kala hari ma doono insha Allah. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tiraa, markii xaasidkaagu bato xiskaagaa la kulmiyaa. Soomaalida isfafaquuqaysa, isriixriixaysa, mid shisheeyaha ay cadowgu jecel yihiin naguma jiro, ama hoosta ha laga galo ama ha la iska fogeeyo. Annagunbaa isursan. Soomaali iyadaa wada dhalatay, iyadaa hal qoys ah, iyadaa hal ummad ah, iyadaa hal cadow leh. Waxaan markaa rajaynayaa inaan meel iska dhigna khilaafaadka yaryar iyo xusulka la isku jujugaynayo ee walaaltinimada iyo islaamnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimadu ka weynaato. Danaha gaarka ah oo laga raadinaya cadow hoostiis nagama jiraan. Reer Awdal ama bulshada Awdal hanala barto ayay maanta noo soo jeediyeen. Intii horta horey u taqaanay way barata, laakiin intay ku cusub tahay waxaan hoosta ka xariiqaynaa miisaanka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdiisa ayaa wax ka dhiman yihiine, weelkooda ha loo buuxiyaa meesha ku jirtaa la ogaado. Waxa la hubaa waxa ay qaranka ka qaataan inaanay meel cidlaa dhigayno ugu shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed, ama dhaqaale ha ahaato, ama siyaasad ha ahaato, ama arrin bulsho ha ahaato, amni ha ahaato. Sidaas darteed idinkuna bulshada reer Awdal ogaada, walaalo ayaad leedihiin, qaraabo badan baad leedihiin oo qaraabo lagu yahay soomaalinimada iyo islaamnimada. Aad baan uga xumahay in marka aan guulaha u dhownahay oo cadowgeenna aan baranno, waa kuma cadowgeennu markaan baranno een rabno inaan meel iska saarno, in inta dadka madaxa laysu gelsho laysku diro ee dhiiggeenna dhexdeenna ku daato, aad baan uga xumahay. Maanta uma baahna gobolka Awdal wiil nooga dhintay iyo gabar nooga dhimata oo ku dhimata waxaan xaq iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa meelaha walaalaha ee ayaamahan dagaaladu ku haystaan halkaas inay nabadda qaataan, inayna iyagu cadow isu ahayn, inay fahmaan. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Jabuutina waxaan ugu baaqaynaa inay dhex galaan, kala celiyaan, u sheegaan inay iyagu isursan yihiin oo walaalo yihiin, ayna cadow isu ahayn. Waan hubaa inaan la moogayn, laakiin baraarujin bay iga tahay. Nama kala qabato inaan annagu isfiirino maanta oo magaceenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna la rabo in lagu duulo, baddeenna iyo dhulkeennana cadow oo u bira tumanayo, inaan annagu bere isu tumanno xaaraan waaye. Waxaan soo jeedin lahaa inaynaan isu bira tuman annagu, inaan walaaltinimo ku dhammayno wixii dhexdeenna yaallo oo khilaafaad yaryar ah. Annagu isma maagine, waa laysku keena dirayaahe. War Soomaalidu intaa waa ka caqli badnaa jirtay, caqligu ha shaqeeyaan soo jeedinayaa. Waxaan hambalyaynayaa gogoshan bulshada reer Awdale noo dhigtay. Wax alla wixii Soomaaliya ee idinka gaabisana waa la kabayaa, idinkana inaadna baraarujaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo la joogana soomaalinimadu ha weynaato, soomaalinimadu ha waarto, soomaalinimadu ha noolaato. Waxaa ii muuqda wejiyo dibadaha ka yimid ayaa ii muuqda oo munaasabaddan fadhiya oo hiilo ay keentay, gabdhayo wiilalba waa u jeedaa. Ayaamahan waxaan ka nimid Laascaanood ood ogtihiin munaasabaddii ka dhacday iyo xaruntii midnimada Soomaaliyeed. Gabdhihiiyo wiilashii dibadaha ka yimidaa u jeedaa oo halka kalgacayl soomaalinimo keenay inay arkaan magacan difaaca midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Aad baan idinkana idinkaga mahad celinaynaa. Idinkoo safaroo wakhtigiinnu gaaban yahay inaadna soo siiseen wakhtigiinna waa idinkaga mahad celinaynaa. Fariintaanna gaarsiiya meelaha aad ka timaadeen, qaaradaha oo dhan baad ka timaadeene, naga gaarsiiya salaan iyo soomaalinimo. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum.